Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo wada hadallo la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ansixiyey golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniga Somaliland oo sheegay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland hayaha ay ka qayb galeen mas-uuliyiin aanu sharcigu u ogolayn inay ku milmaan siyaasadda. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Jubbaland. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in sugidda amniga magaalada Muqdisho ay muhiim u tahay in ciidanka booliska loo dhammaystiro agabkooda. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa waxa uu wadahadallo la yeeshay amiirka dowladda Qatar. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa wadahadallo la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiir Sheekh Tamiim ayaa kulankoodii isla soo qaaday arrimo dhowr oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan si loo helo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinac faa'iido u leh. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale oo muhiim u ah usoo kabashada dhaqaalaha guud ee Soomaaliya iyo socodka badeecadaha iyo dadweynaha. Kulanka madaxweynaha iyo amiirka ayaa lagu lafaguray siyaabihii ay dowladda Qatar gacan ugu geysan lahayd xoojinta amniga Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha ciidamada qalabka sida, iyo sidii ay dowladda Soomaaliya ugu taageeri lahayd mashaariicda arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Labada dhinac ayaa waxa ay sidoo kale isla meel dhigeen in dowladda Qatar xoogga ay saareyso maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan kalluumeysiga, xoolaha, beeraha iyo tamarta, oo qeyb weyn ka qaadan doona abuuridda fursado shaqo oo ay ka faa'iideysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa kan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixinaya waxyaabihii ay ka wada hadleen labada madaxweyne.
Wadahadaladii ay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ku yeesheen diiwaanka amiirka ee Dooxa wuxuu ahaa runtii wadahadal miro dhala, kaasoo xoogga lagu saarayay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale amiirku uu runtii ku bogaadiyey dowladda Federaalka Soomaaliya horumarkii ay dowladda ku tallaabsatay labadii sano ee u dambeysay. Wuxuu kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya dhankiisa uga mahad celiyey amiirka dowladda Qatar kaalinta ay Qatar ka qaadato horumarinta mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo sida dowladda Qatar ay u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la isla meel dhigay in dowladda Qatar ay ku sameyso maalgashi dhinacyo badan oo laga soo kabi karo dhaqaalaha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga, oo runtii aan baahi badan u qabno inay Soomaaliya hesho maalgashi la taaban karo si shaqo abuur fara badan ay uga helaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiiradii madaxweynaha ku helinaya safarkan ay kulamo iyo wadahadallo la yeesheen dhigooda. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in wadahadaladii guusha kusoo dhammaaday ee madaxweynaha iyo amiirka dhex maray ay noqdaan kuwo miro dhala oo kaalin mugla ka qaata dowlad dhisidda Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ansixiyey golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan oo ay soo xadireen 124 mudane waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inta aan la gudagelin kulanka, madaxweynaha ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed inay maalmariyaan wasiirada dhowaan uu magacaabay si loo dardargeliyo howlaha maamulka.
Iyo baahida loo qabo maanta in la helo xukuumad shaqayso oo loo taagan yahay, diyaarna loo yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku ammaanayaa sida sharafta leh oo waajibaadkiinna iyo shaqadiinna aa u gudateen, mar walbana aad diyaar ugu tihiin oo ugu taagan tihiin inaad waajibkiina gudataan shaqo oo ah tii golaha shacabka iyo wakiilada Koonfur Galbeed aa ku ahaydeen oo ay idiin soo wakiisheen shacabkii Koonfur Galbeed. Waxaan markhaati ka ahay inaad ku ammaanan tihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa sidaan horay ugu socon lahayn in xukuumaddii aan soo dhisay codkii kalsoonida la siiyo lana ansixiyo.
Hadal jeedinta madaxweynaha kadib waxaa luu gudagalay ajandaha kulanka. Waxaa cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey golihii wasiirada ee baarlamanka horyaalay. 123 mudane ayaa ogolaansho ku codaysay, hal mudane ayaa diiday, sida guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed oo shir guddoominayay kulanka, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, natiijadu kaga dhawaaqay halkaasi.
Golaha waa 124 tiradoodu, waxaa codaysay 124. Xukuumadda waxaa cod aqlabiyad leh oo ah 123 ku ansixiyey xubnihii golaha ee fadhiga soo xaadiray codeeyey, waxaana diiday hal cod, hal xubin oo keliya, waxaana wax ka aamusan ma jiro. Sidaas darteed waxaan halkan ka caddaynayaa in ajendihii maanta ku saabsanaa codka kalsoonisiinta ee xukuumadda uu soo dhisay madaxweynuhu, xukuumadda cod kalsooni ah oo 123 ah lagu ansixiyey, sidaas ayna xukuumadda ansaxay ku tahay.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu mahadceliyey xildhibaanadii codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey xukuumaddii dhowaan uu soo dhisay.
Runtii waana ku mahadsantihiin sida aqlabiyadda leh oo midnimada leh oo dowladnimada leh oo sharafta leh aad u ixtiraamteen codsigaygii ku aadanaa baahidii dowladeeda jirtay aada uga jawaabteen. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Waana dareemi karaa daruufaha iyo howlaha adag oo baarlamaanka iyo xukuumadda cusubba hor yaallo. Waxaan ahay madaxweyne aada aqlabiyad ku doorateen oo idinla socdo, ogna daruufihiina iyo waxyaalaha aad ku shaqaynaysaan iyo waxaa u baahan tihiin. Insha Allahu waxaan yeelan doonaa isla xisaabtan iyo wada shaqayn iyo isla jir dhab ah. Waanan ku ammaanayaa waajibaadkiina sidaa u gudateen oo aan hadda ahayn weligeed baa u taagneydeen. Horay baana laydinkugu ammaanay baarlamaanka Koonfur Galbeed wadaniyadiisa iyo sharaftiisa.
Hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed xilligan waxaa horyaallo caqabado ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha bini'aadinimada deegaanadan oo xilligan ay ka jiraan biyo yaraan aada u baahsan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Taliska ciidanka booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda ammaanka ee magaaladaasi xilli maalmihii u dambeeyey ee halkaasi ka dhaceen dilal qorshaysani. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, Gaashaanle Maxamed Macow Xalane, ahna kusimaha taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, ayaa ka warbixiyey xaalada amni ee magaalada Beledweyne xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka dhaceen dilal qorshaysan, kuwaasi oo loo geystay askar iyo ka tirsan ciidamada dowladii dad shacab ahaa. Waxa uuna shacabka magaalada Beledweyne ka codsaday inay kala shaqeeyaan ciidamada amniga.
Xaaladaha amniga, run ahaantii si aan la soconno, gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne amnigeedu wuxuu ahay 80% ama 90% ayaan dhihi karnaa xagga amniga. Ilaahay baa ku mahadsan. Ciidamada amniguna waxay uga shaqeeyaan si firfircoonino leh. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno amni darro maalmahan, labadan maalin oo na soo dhaafay, shaqooyin yaryar oo xagga amniga ah Ee ka dhacayay degmada. Dad baa lagu dilay maalmihii lasoo maray 48-dii saac oo lasoo dhaafay magaalada gudaheeda, siyaabo kala duwan lagu dilay. Ilaahay baa ku mahadsan, ayaga lafteeda xaaladaheedu waxay noo marayaan dadkii dhibaatooyinkaas geystay meelo fiican, si ayna wax kale u dhicin ama waxyaabo noocaas oo kale aysan u dhicinna. Waxaan maanta halkan uga hadlaynaa si looga hortago oo dhanka ciidamada amniga iyo shacabka degmada Beledweyne labadaba aan rabaa inaan kala hadlo. Xagga ciidanka haddii aan ku hormaro, ciidanka waxaan rabaa inay heegan galaan, u diyaar garoobaan in naflacaarinimada cadowga ay ka hortagaan. Saa darteed marka waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, in ay heegan u galaan ciidamada amniga, ay heegan la galaan, u diyaar garoobaan in cadowgaas magaalada kusoo fagaxsan oo soo galaya inaysan soo dhoweyn.
Dhanka kale waxa uu digniin u diray shacabka qashinka ku shubaya webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Webiga waxaa la caadaystay in qashin lagu shubo, hadduu buuxa iyo hadduu faaruq yahay, in qashin lagu shubo ayaa la caadaystay. Waxaan uga digayaa dadka qashinka ku shuba oo webiga u qaadaya inaysan qashin dambe u qaadi karin laga bilaabo saacaddaas 27-kii Febraayo. Waxay ka bilowdo maantay ay 27-kii Febraayo taariikhdu tahay inaan qashin dambe webiga lagu shubi karin. Cid kasta oo lagu qabto ciidamada amniga ay ku qabtaan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Hadalka taliyaha ciidamada booliiska ayaa kusoo beegmaya xilli saddexdii maalin ee ugu dambeysay magaalada Beledweyne ay ka dhaceen dilal qorsheysan, ilaa iyo hadeertan aysan jirin cid loo soo qabtay. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in sugidda amniga magaalada Muqdisho ay muhiim u tahay in loo dhammaystiro ciidanka booliska Soomaaliyeed agabkooda ay ku sugi lahaayeen ammaanka. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulan habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay arrimaha amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed, waxaana uu sheegay in xilligan uu soo hagaagayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, loona baahan yahay in ciidamada amniga ay sii xoojiyaan ka shaqaynta amniga. Waxaana uu sheegay in xilligan aysan jirin cudurdaar kale oo ay sheeganayaan ama ay sheegan karaan hay-adaha amniga, maadaama degmooyinka Muqdisho lagu soo kordhiyey ciidamo badan, islamarkaana degmo walba ay haysato ciidan ku filan oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Muddaa laga qaylinayay ciidan yaraan, ciidanka saldhig waa yaryahay, waaxda ma gaari karo iyo arrimo noocaas. Waxaanu ku guulaysanay qorshahaanu geenay tubta amniga in ciidankan la gaarsiiyo lambarkii aan qabsanay, in la gaarsiiyo lambarkiina maanta ciidanka booliiska waa taagan yahay. Waa xaqiiqa ciidanka booliiska maanta degmo walba inuu joogo ciidan booliisa oo ku filan. Degmada markaynu ka gudubnana waxaa jooga ciidanka loogu talagala howlgallada oo laamiyada taagan. Waxaa sii dheer ciidamadii sida khaaska loo soo tababaray, ama CID ha noqdaan ama jid ha noqdaan ama gaashaan ha noqdaan. Waxaan aaminsanahay amniga magaalada maanta sidii taliyaha qaybta guud u ballan qaaday in wax laga qaban karo, amniga magaaladan in la sugi karo, marjac dambe aynu u noqonayno iyo codsi dambe aynu u noqonayno in aanu jirin, in gacanta aynu ku dhigno amniga magaaladan inay maanta waajib tahay, maadaama aynu haysanno ciidankii loogu talagalay iyo imkaaniyaadkii. Waxaan kor istaagaya oo loo baahan yahay markaa in ay dhammaato farfar ku taag. Guddoomiye degmo iyo taliye saldhig aan wada shaqaynin waxay ka go'an tahay amniga magaalada. Waxaa loo baahan yahay inay isqaataan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhiggu, ay adeegsadaanna ciidamada wadaniyiinta ah ee degmada la jooga, inay qaataan lahaanshaha degmada, ay u qaataan mas-uuliyad wadareed, mas-uuliyad labadooda ka dhaxaysa oo kor ka saara.
Intaas waa iga dardaaran. Waxaan rajaynayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo xafladaha soo socda tan ka duwan inaynu ku ciidno innaga oona iyadoona wax dembi ah ka dhicin magaalada, iyadoo uu soo istaagi karo guddoomiyaha degmadu iyo taliyaha saldhigu oo ay oran karaan degmadeenna dembi kama dhicin, degmadeenna qarax kama dhicin, degmadeenna gabar lama farxumayn. In aynu isugu imaan doono, in degmo walba iyo saldhig walba ay ku xisaabtami doonaan waxa looga baahan yahay oo ah sugitaanka amniga.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada ee Puntland ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaanu wasiirku ammaan u soo jeediyey qalabka uu ku shaqeeyo garoonka diyaaraduhu. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Kormeerkan oo muhiimadiisu ahayd barashada shaqaalaha iyo ukuurgelidda qaybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxaa sameynayay wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland, waxaana sidoo kale wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda, maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo agaasimaha wasaaradda. Qaybaha kala duwan ee garoonku uu ka kooban yahay oo ay ugu horeyso qaybta ay diyaaraddu ku orodo, halka diyaaradaha shidaalka laga siiyo, iyo sidoo kale xafiisyada kala duwan oo ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Boosaaso ayuu booqday wasiirka cusub ee wasaaradda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda. Ugu dambeyntii, markii ay kormeerka soo dhammeeyeen ayay saxaafadda la hadleen mas-uuliyiintan oo ugu horeeyo wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland, Eliyas Cismaan, halka wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland uu sheegay inay muhiim tahay in halkii ay wax joogeen ay kasii ambaqaadaan, islamarkaana loo baahan yahay in ay wada shaqeeyaan maamulka garoonka, shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda.
Waxaanu control ku samaynay oo booqanay qaybo badan oo ka mid a. Shalay subaxii 8dii subaxnimo aanu bilownay ilaa 1dii. Shalay noomay suurtagelin inaanu clip wariyaashaa soo gudbin doona. Wariyaashana waa ka cudurdaaranaa runtii inaanan shalay clipsan, shaqadii badnayd nagu badnayd. Shaqada howlaha aanu airportka Boosas ka qabanaynay waa kuwa aanu shalay iyo maantana qabanay, maalmo kaloo weynna sii siin doono oo salka ku haya inaanu u kuurgalno qayb kasta oo ka mid ah airportka. Waxaanu shalay iyo maanta wakti u helay inaanu controllo aviation security, HRM, sida ay u shaqayso iyo qalabkeeda iyo quality-ga, standardka shaqaalaha ay runtii gaadhsiisan yihiin. Aad baanu raalli uga noqonnay. Standardka qalabku aad buu u sarreeya, standardka shaqaalaha maaragtay aad buu u sarreeya. Waxaan kaloo iyana kormeer ku samaynay DS Aviation Fuel Jet A1 oo standardkiisu runtii uusan bariga Africa oo dhan uusan ka jirin. Standardkiisu uu ka sarreeyaa dhammaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Xarun weyn oo aada u weyn oo laboratoryga ay haysataana Soomaaliya oo dhan uusan ool, ay joogaan laba khabiir oo Kenyan ah, 14 nooc oo test ah oo kala duwan laga sameeyo. Runtii waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ugana duceeyo Ilaahay inuu maalka iyo xooggaba u barakeeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidoodii geliyey maaragtay DS Soomaaliya ay gaadhaan. Laakiin waxaanu ku tashan doonaa maamulka Puntland iyo visionka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii aragtida unoo jeexana ay tahay in ilaa kulaylaha lana ka rabo inaanu flight international oo dhowra weliba keenno. Ka wasaarad ahaanna waxaanu dhexda u xidhan doonaa inaanu 24 hourski 16 hours shaqayno oo shaqaalaha la naf qaybsanno oo dadka u abaabulo. Dadka shacabka reer Puntland iyo ganacsatadoodu waa dadka Soomaali ugu qiimaha badan leh.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ka sii wadno sidii airportkan uu caalami u noqon lahaa, sidii madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu nagala ballamay oo ah inaanu gaarsiino airportka muddo yar international diyaaradaha inay ka soo degaan oo si toosa. Taasna waxay u baahan tahay dadweynaha reer Puntland oo iyagu geliyey maalkoodii.
Kormeerkan uu wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland uu ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso Ayaa waxa uu qayb ka yahay kuurgelidda kala duwan uu ku sameynaya wasiirku garoomada ku yaala Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wasiirada wasaaradda khayraadka beeraha iyo biyaha ee Somaliland ayaa si wada jir ah waxa ay u dhagax dhigeen ceelbiyood laga hirgelin doono banka Wajaale, kaasi oo loogu talagalay mashruuca beeraha ee Wajaale. Waryahayaga Maxamed Wadiin ayaa faahfaahinta warkaasi Wajaale nooga soo diray.
Halkani waa banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo biyaha Somaliland ayaa si wada jira uga dhagax dhigay ceelbiyood ay yeelan doonto magaalada Wajaale, ayna munaafacaasan doonto wasaaradda beeraha Somaliland si kor loogu qaado wax soo saarka dalka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxa weeyaan waxaynu joognaa oo aynu doonaynaa inaynu dhagax dhigno ama bilowno qodaalkii ceelka Wajaale.
Ceelka Wajaale loo qodayo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo biyahaasi iyo biyola'aanta Wajaale aad iyo aad ugu dhaga nugul. Waxaan leenahay cimri dheer oo cibaadala Allah ku siiyo.
Maanta waxaynu joognaa Wajaale oo runtii kambalka Wajaale oonu maanta laga dhagax dhigayo lagana qodayo ceel loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan deegaanka iyo xoololeyda ee ku dhaqan nawaaxigan Wajaale. Horta Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in biyaha laynoogu deeqay ee wasaaradduna ay hormoodka ka tahay in Ilaahay inoo fududeeyo.
Ceelkan aynu maanta isugu nimid waa ceel dheer oo laga qodayo halkan. Ujeeddooyin badan buu yeelanayaa. Mar waxaa loogu talagelayaa wasaaradda beeruhu inay ku beerato wixii ay u aragto dan in dalku u baahan yahay. Marna waa ceel looga faa'iidaysan karo wixii kale ee loo dan la moodo, hadday noqoto xoolo iyo haddii ay noqoto wax la xidhiidhaba. Sida uu injineerku noo sheegay, kolley biyaha halkan ku jiraa way adag yihiin, aad bay u adag yihiin, laakiin gaaladu waxay tidhaahdaa xoogaagu haddaad xoogaa hayso waxay ka fiican yihiin waxba la'aanta. Sidaa daraaddeed sharaf bay noo tahay inaannu halkan aniga wasiirka beeruhu nimaadno. Dowladdu waa wada shaqaysaa, waa laga yaabaa qayb inay ku confuse garoobaan, laakiin ceelka biyaha wasaaraddaa leh, wasaaradda biyaha ayaa leh, sharciyan u leh, laakiin isticmaalkiisa waxaa yeelan doonta wasaaradda beeraha.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta dhagaxa dhigno ceelkan biyaha oo runtii aynu ka qodayno gobolka Gabiley, degmada Wajaale. Sidaa wasiirku sheegay, runtii wasaaraduhu shaqooyinka qaar bay iska soo gelgelayaan, laakiin waxaanu wada leenahay wada shaqayn badan baan leenahay oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda horumarinta biyuhu inta waa tiim shaqooyinkooga inta badan isa soo galaan, laakiin waxaanu xaq u leenahay mar walba inaanu isku ixtiraamno shaqada. Ceelkani runtii sidaa wasiirku sheegay waa ceel aan ugu talagalnay inaan wax soo saarka kor ugu qaadno, waana ceelkii ugu horreeyey ee dalka laga qodo ee loogu talagalo dhinaca wax soo saarka ee dalka ka bilaabma. Kuwo badan oo kalena way iman doonaan. Wasiirka aad baan uga mahad celinayaa, isagu yahay wasiirkii biyaha, wuxuu xaq u leeyahay inuu goobjoog ka noqdo, inuu dhagaxa nala dhigo, inuu maamulkiisa iyo hawshiisa oo dhan la socdo. Annagu waxaan wasaarad beer ahaan mas-uuliyaddeedu ay tahay markuu dhammaado inaannu ku shaqayno oo wax soo saarka kor ugu qaadno. Sidaad ogtihiin, bankan Wajaale sanadkii dhaweyta waxaanu ka beernay ilaa 720 hektar oo raashina. Haddana sidii aan doonaynay uma dhicin. Sababtuna waxa weeye waxaanu ku talagalnay markii hore biyaha inoo da'ayo oo qura inaannu ku shaqayno. Marka waxaanu ogaanay in biyaha roobka inoo da'aya aynay inta badan ayna sidii aan ugu talagalnay runtii ayna u di'in, aanan siday ugu talagalnay aynoo anfacayn. Marka adduunka waxaa la isticmaalaa system biyaha dhulka hoostiisa iyo wax soo saarka inta badan loo isticmaalaa.
Gabagabadii waxay wasiiradani kormeer ku soo mareen ceelbiyood lagu kabayo ceelashii hore biyaha u siin jiray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Wajaale.
Xisbiga mucaaridka ah ee Somaliland ee Wadani ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda iyo xisbiga talada haya in shirkii golaha dhexe ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Boorama ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasi oo sharcigu ka reebayo inay ku milmaan siyaasadda.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa xukuumadda iyo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye waxa uu ku eedeeyey in shirkoodii golaha dhexe ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu sharcigu ka reebay inay ku milmaan siyaasadda, sida mas-uuliyiin ka socday hay-adda garsoorka, hay-adda nabadgelyada, hantidhowrka guud, baanka dhexe, xisaabiyaha guud iyo sida oo kale agaasimayaal iyo shaqaale hoosaad. Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, oo warfidyeenada kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, arrintaasina faahfaahinaya, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirka labada cisho magaalada Boorama kusoo idlaaday ee xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa uga socday wuxuu hibafur u noqday qowraca haybadda iyo sharafta hay-adaha dowladda Somaliland. 30 sano ee sanka la gelaysa jiritaankeedu waxay idinka warqabteen in nidaamka qabaliga ah nidaam qaran looga gudbay. Qarankuna wuxuu leeyahay dhidibo uu ku taagan yahay, dhidibadaasina waa hay-adaha dowladda, kuwooda ammaanka, kuwooda sharciga, kuwooda xeerdejinta iyo kuwooda fulinta. 30-kaa sano ee jiritaanka Somaliland sanka la gelayo waa markii koowaad dhacdo xisbi xisbiyada dalka ka mid ah oo shir qabsan in shaqaalihii dowladda, agaasimo guud iyo agaasimo waaxida shaqaale hoosaadba, inay magaalada Hargeysa hay-adihii dowladda ee adeega ummadda u qaabilsanaa inay cidla ahaayeen oo idinku aad soo duubayseen oo soo bandhigayseen. Agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedada iyo shaqaaluhuba waxaa loo banbaxay magaalada Boorama. Waxaa ekayd maadaama oo hanaankaasi uu furmay in madaxweynaha dalku hay-adda shaqaalaha ka codsado maalimaha qaran ee fasaxa ah in lagu daro maalimuhu shirka Kulmiya qabsanayo, sida ciidda, maxaa atay, maalinta shaqaalaha adduunka, maalinta xuska nebiga ee dastuurku qeexayo, inay tanna ku darsadaan. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeyaan ciddii xukuumadda Kulmiye ka tirsanayd ee adeega fulinaysa, shaqaale lahaayee, maamul lahaayee, madax lahaaba, waxay ku jeeni qaarteen waxa la yidhaha calanka Kulmiye. Waa dhaawac weyn oo soo gaadhay sharafta iyo haybadda iyo hanaanka hay-adaha qaranka ka dhexeeya. Halkan waxaa daliilidu ku arkaysaan waa jananka ciidanka booliiska Somaliland, darajada suran waa sarreeya gaas. Wuxuu mas-uul ka yahay amniga, wuxuu mas-uul ka yahay amniga madaxweynaha, wuxuu mas-uul ka yahay amniga muwaadinka, wuxuu mas-uul ka yahay amniga mucaaradka. Lagama xishoonin haybadda ninkaa odaygaa saaran ee qaranka dhexda ugu yahay. Wuxuu dhex fadhiyaa shirkii goolaha dhexe ee Kulmiye qabsaday. Beritoolana dee waxaa dhacaysa in la yidhahdo shirka goolaha dhexe u cidiyo Wadani qabsanayaan kaale. Waxaa laga hadlayaa qofnimadiisa ma aha, waa darajooyinka ku taxan uu qaranka ku matalayo. Haddii su-aal la isweydiiyo la yidhaha amniga madaxweynuhu mas-uul ka yahay ama uu ilaalinayaa, waad ka warqabtaanoo 900 oo nin ayaa loo yidhaahdaa ciidanka ilaalada madaxtooye oo ka bajad badan saddex wasaaradood oo u xil saaran ilaalinta amniga madaxweynaha. Waxay ahayd hadduuba tegeyba uu safarka madaxweynaha ku jiray inuu dhowro xasaanadu qaranka uu huwan yahay, uu bannaanka ka istaago shirkaas, laakiin se may dhicin. Waan ka gudbayaayo, halkan waxaad ku arkaysaan waa bilayskii amnigii waxaynu ka hadalna mas-uulka ahaa. Halkaa waxaa ka muuqda xeer ilaaliye ku-xigeenkii qaranka Somaliland, waa waaxdii garsoorka oo ku jeeni qaaran calankii Kulmiye, dhex fadhiya goolihii dhexe ee Kulmiye. Waa hay-addii labaada qaranka oo iyaduna dhibtaasi soo gaadhay. Halkan waxaad ku arkaysaan waa xisaabiyihii guud ee qaranka oo isna Kulmiye dhex jooga. Halkan waxaad idinku aragtaan waa agaasimihii wasaaradda qoyska, waxaa ku xiga guddoomiyihii hay-adda kahortagga aafooyinka.
Dibadbax lagu dalbanayo in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dil dhowaan loo geystay gabarh yar oo 12 jir ah magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Dibadbaxan oo ay dhigeen qaar ka mid ah ardayda iskuulaadka magaalada Qardho iyo shacab ayaa ahaa mid madaxda sare ee Puntland looga dalbanayay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey falkii argagaxa lahaa ee maalin ka hor Gaalkacyo lagula kacay marxuumad Caashe Eliyaas oo ahayd ardayad jildil iyo kufsi loo geystay u geeriyootay. Dad u badan arday ayaa iskugu soo baxay dibadbaxan oo ay ku cabirayeen dareenkooda damqasho. Hooyooyin, dhalinyaro iyo ardayda dibadbaxa iskugu soo baxay ayaa dalbaday in falkii dhacay aan lagu dhammayn wax wadahadala, balse ay u baahan yihiin in sharciga Islaamka lagu xukumo, ummadana la horkeeno ciddii falkaasi ka dambeysay.
Farto hadday jirka xanuunto, farto hadday xanuunto, jirka inta kale waa u xanuunsadaa. Reer Puntland waxa weeye dhibkii ku dhacay kulligaya waa isu wada xanuunsannay, mana aanaan seexan, mana aanaan hoyan, carruur ayaga iskool ma aadin, guryaha ayaga dab lagama shidin. Waanu maxay ahaytoy, waanu murugoonay. Inkastoo maxay ahaytoy aan weli dareemayno, weli waxaanu dareemaynaa cadaalad darro, weli waxaanu dareemaynaa cadaalad darro. Hadda waxaanu rabnaa cadaalad, hadda waxaanu rabnaa cadaalad. Waxa weeye niman baa la qabtaa laleeyahay, ha la soo dhigo bannaanka, ha la soo dhigo. Hadday dowladdu waxayso, dowladdu bannaanka ha soo dhigto. Dadweynaha reer Gaalkacyana waxaan ka codsanayaa, hadday jirto nimankaas, hadday jiraan, gacan ha la siiyo, ciidanka amniga gacan ha la siiyo.
Annagoo ah ku hadlaya afka dhallinyarada reer Qardho, shalay iyo maantaba mudaharaadadu waa socdaan. Shalayna waa sameynay, maantana waa sameynay, oo ardaydii baa Caasho asaageed baa maanta mudaharaadka samaynaya. Waxaan leeyahay annagu wax gorgontana kama gelayno falka Caasho loo geystay. Caasho saqiir yar bay ahayd. Biayi dambin qutilat? Maxay dembi ah oo gasho Caasho lagu dilay? Waa waxna waxaa dilayna waxa weye wax magarato. Waxa weeye Caasho dadkii maanta waxa waa ka dhidhiyaynaa. Dadkii maanta falkaa u geystay haddii aan tallaabo adag laga qaadinna, waxaan leenahay waa waddo u furmatay iyo halaag u soo hoyday dumarka Soomaaliyeed oo mar walba inta saa loo galo aan cidna ka daba tageen. Raggu waxay dhahaan markii nin laga dilo, waxa weeye ma aasayno ilaa u keeno ninkii dilay. Maanta waxa weeye dumarku waa isku tashanayaan.
Maantay gabadhaas dawaandegeedu halkan u nimi, inantan iyada darteed bay naga daysaa. Ma fiirsan karna xanuunkan, waa in nalka daayo, waa in nalka daayo. Mudan madaxweyne, xaquuqdaa shalay dalka ku qabatay, maantana wax uu qabo, maantana gabadha yartaa wax uu qabo. Kuwii kufsadayna dil, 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 hala dilo.
Mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa kaa codsanaynaa sidii gabadha loo galay amba raggii u geystay gabadhaa sida foosha xun inaad nooga soo ergoyso, in aan guryaha lagu qarin, in aan xaal laga qaadan, inaysan odayaasha Soomaaliyeed aysan u fariisan. Waxaan doonaynaa in Caasho loo soo argudo. Caasho waxay rabtaa cadaalad.
Waad aragtaan, Caasho waa gabar yar, sidaasaa loo galay. Annaguna waxaan doonaynaa wixii Caasho sidaa u galay in si lamida loo galo. Waxa weeye hooyooyin baan nahay. Ilmihii waxay noqotay inaanu subaxdii dabagalno, inaan adeeg u dirsan weyno, inaanna waxba qabsanayn. Xooggayagii haddaanu ilaalis ku gallay, maxay noqonaysaa? Maxaa dawladda maalin walba loogu dhisaya? Waxaanu doonaynaa cadaalad dhawaanu doonaynaa.
Mar labaad gabdhaha iyo ardayda reer Puntland reer Karkaar waxay diidan yihiin fashii foosha xulmaa. Dhammaantoodna waa loo wada geystay, ma aha Caasho keliya in loo wada geystay, waayo ilaa saaka, ilaa shalay, ilaa maalmahan oo kale Puntland waxay u ahayd maalmo runtii ardadu aysan aadin iskooladoodii, iyagoo muujinaya shucuurta iyo qaraabada, hooyooyinkiina aysan wax shacaab qabsan, iyagoo ka biyo diidaya falkaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto Puntland ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ugu sameeyeen soo dhoweyn Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Waryahayaga Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaysa.
Kulankan ayaa ahaa kulan qada sharaf ah oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada Puntland, islamarkaana ay kusoo dhaweynayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Mudane Siciid Xuseen Ciid, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga ee Puntland, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale.
Intaas kadib waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, wasiir Cabdirashiid Maxamuud Xasan.
Laakiin waxaan wax qoran buu ahaa, nin carab buu ka qornaa, laakiin boqorka ducadiisuna waa isaaciday. Marka boqorow, anigu waan arkay ducadaadu inay kacayso. Waxaan kaa codsanaynaa in aad shacabka Soomaaliyeed maanta rafaadka iyo dhibta haysata waad ujeedaa, inaad u ducaysid meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliya, meel kasta ay joogaan inaad u ducaysid.
Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed Dubays, kuna hadlayay afka xildhibaanada golaha shacabka, ayaa boqorka ugu mahadceliyey uguna hambaliyeeyey siduu Boqor Burhaan uga qayb qaatay nabadeyntii uu ka fidiyey dagaaladii ka socday gobolka Karkaar, deegaanka Taleex iyo koonfurta Sool.
Marka hore waa ku soo dhawaynaynaa, inta xurmo iyo qiimo aad leedahay oo istaaheshid baan kugu soo dhawaynaynaa marka hore. Marka labaad waxaanu kaaga mahadnaqaynaa kaagana kuguna hambalyaynaynaa wax badan oo dhulkii ka jiray ama daba badan oo aada u kululaa oo aad soo bakhtiisay, aada isku hawshay, Ilaahayna kugu geelay oo kugu asturay, ay ka mid ahaayeen dababkii Karkaar iyo gobolka Bari ka baxayey, wax ka qabashadiis iyo nabadayntii. Kii ugu xanuunka badnaayoo anigu deegaankan weliba kasoo jeedo ahaayoo aad biyo khayr qaba ku shubtay oo Taleex oo Ilaahay bakhtiiyey, si fiicanna u damay oo maasha Allah guul ku soo dhammaaday, iyo kii hawdka koonfurta Sool oo aad tagtay, isagana wax badan ka soo dejis kana soo qabatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, soona dhaweeyey boqorka.
Boqor, hadal kale ma furna, soo dhowow dalka, ku soo dhowow gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waa ogsoonaha annaga boqor Soomaaliyeed baa tahay. Shaqada aad dalka ka haysid, aan gaar ahaan aan Puntland ka hayno, Soomaaliya oo dhan aa u qabatane, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Waxaa noo tahay role model dhalinyaro haddaan nahay, weli dhalinyarada xildhibaanada ah ee dowladda ku jirta, waanu kugu faannaa.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ku sugnaa madasha waxa uu aad dhankiisa usoo dhaweeyey isxilqaamidii ay sameeyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay kusoo dhaweynayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf.
Waxaan aada u soo dhaweyneynaa runtii isxilqaamidda iyo runtii dadaalka ay muujiyeen xildhibaanada labada aqal oo senatarada iyo xildhibaanada isugu jira iyo wasiirada, oo iyaga laftirkooda haddii xildhibaano aan ka marnayn, martiqaadka ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad baan uga mahad celinaynaa, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxa weeye maantay gogasha iyo martiqaadka ay boqorka u fidiyeen, iyagoo weliba dee in badan oo dee kasii horreysana casumaado kala duduwan ay sidaasi leeg ay ugu sameynayeen boqorka, gaargaar iyo si guudguudba.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Mudane Siciid Xuseen Ciid ayaa dhankiisa mikrofoonka kusoo dhaweeyey Boqor Burhaan.
Waxaan magaciina iyo maamuuskiina kusoo dhaweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Falitafadal, boqor.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalka qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf oo dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, muddooyinkana ku sugnaa caasimadda dalka ee Soomaaliya.
Arrimaha kaleeto dee annaga waajib ay nagu tahay inaan dib u heshiisiinta iyo xilkana saaran ba ah inaanu dadkayagii hawshiina loo igmaday waaye. Dadka Soomaalidu guud ahaan dhaqankeedu waa isku mid. Geedka hoostiisaa la wada fadhiisan jiray oo markii laba arda ama isku dhacdo ama laba qoys isku dhacdo ama muxuu ahay haddee iyagaa xallin jiray, waxooda iyagaa dhammaysan jiray. Cid kaleetoo dabadda uga timaada ama muxuu ahay meelo kale ka timaada howlahaas uma xallin jirin. Inaanu tii sii wadno waa arrin waajiba.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona saaka alesaydii hore dad fara badan oo u diyaar garoobay soo dhoweyntiisa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Kismaayo, ka gadaal markii ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay dadkaasi ku sameeyeen is-hor istaaga. Hase yeeshee Xidig oo markii uu soo gaadhay magaalada Kismaayo ayuu iskaga soo lugeeyey inta u dhaxaysa magaalada iyo eeraboodka oo isku jirta 12 kilomitir oo gow ah, walow markii dambe laga soo qaaday goob aan magaalada sidaasi uga soo fogeyn. Wuxuuna kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Kismaayo, asagoona sheegay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee sanadkan aynu ku jirno.
Waxaan runtii idinka raaligelinayaa maanta xoogaa haddii culays uu yimid oo imaanshihii airportka iyo intaa culays uu ka yimid, wax dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto. Walaalayaal, mugdi kuma jiro in aynu ku jirno kulligeen campaign. Run ahaantii anigu idinma abaabulin oo idinma dhihin soo baxa, laakiin wanaag iyo qalbi wanaag iyo jacayl iyo maxaan ku idhaha dareen idinku jira aad u soo baxdeen. Waa idinka mahad celinayaa. Anigu waxaan idinka imid Xamar, waxaan u socdaa inaan idinla wadaago talooyinka, waxaan u socdaa inaan idinla qaybsado xilligan la doonayo Jubbaland inuu isbeddel maamul iyo mid baarlamaanba uu ka jiro. Waxaan ka mid ahay dadka u tartami doona, haddii Alla yidhaahdo, madaxweynenimada Jubbaland haddii Alla yidhaahdo. Waxaan haddii Alla yidhaahdo campaign wixii ah annagoo arkaynay awaamiirtii ka soo baxday guddiga amniga oo ahayd campaignka iyo xilliga la samaynayo, iyagaan ka sugaynaa xilliga aan campaignka samayn doonno iyo xilliga aan maxaan ku idhaahdaa shirarkeenna qabsan doonno. Iyagaan ka rajaynaynaa in awaamiirtaas loo bedelo in guddigii doorashada la magacaabo, guddiga doorashaduna uu dejiyo jadwalka doorashada. Runtii qaar ka mida murashaxiinta, madaxweynaha hadda xilka haya waa murashaxiintu inuu ka mid yahay ayaa la filayaa, inkastoona weli caddaynin, iyo saraakiisha ammaanku ayagoo mahadsan, iyagu jadwalka doorashada ma dejin karaan. Jadwalka doorashada waxaa dejiya guddi doorasho. Sidaasi darteed waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa inuu magacaabo guddigii doorashada. Mas'uuliyadda saarani waa taas. Guddiga doorashaduna uu noo sheego shuruudaha iyo road mapka doorashada lagu gelayo, inuu taa noo sheego.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo horay loogu yaqaanay siyaasadda dhanka federaalka ayaa noqonaya qofkii labaad oo isku soo taaga xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland, oo haatan la filayo inay doorashadiisu ay dhacdo sanadkan aynu ku jirno, gaar ahaan bisha Agosto ee nagu soo aadana. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Culimaa udiinka iyo nabadoonnada gobolka Mudug ayaa kulan ka yeeshay falalka amni darro ee dhowaanahan ka dhacayay magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Kulankan oo ah mid ay isugu yimaadeen culimaadudiinka iyo nabadoonnada gobolka Mudug ayaa waxaa looga hadlayay dhacdooyin kusoo lalaabtay wakhtiyadii dambe gobolka. Kulanka ayaa waxaa soo agaasatay mu'asasada Alminhaaj oo ah hay'ad ka shaqaysa horumarinta dacwadda iyo arrimaha bulshada. Ugu horeyna waxaa kulan ka hadlay qaar ka mid ah culimada gobolka.
Basharka markay ka leexdaan Ilaahay awaamirta uu siiyey, dhibaata way dhacaysaa, laakiin waxaa muhiima oo lagu kala duwan yahay jariimadaa dhacday jawaabta laga bixinayo. Taa ayaa waxay u noqonaysaa tii hore inay ama joojiso ama ay sii wado. Jawaab sharciga oo ku munaasaba hadday markii jariima dhacda laga bixiyo, waxa weeyaan way istaagaysaa jariimadu, way yaraanaysaa. Haddaan laga bixin laakiin waa ay sii soconaysaa.
Ciddii dembiga uu ku caddaado, saacadda uu ku caddaaday waa in lagu ogaa xadka uu mudan yahay muxaaribnimada ah, in la dilo oo jidadkaas Gaalkacyo laga soo laalaaday 3 bari uu dixiriya ka dhex dhusleeya, markuu qurmana laiska soo tuuro. Abaalkaas waxaan ahayn ma uu laha. Taasaa keenaysa inaan annagana Ilaahay nafteeda beri ugu noqoto, mujrim dambe oo soo dhiirrada in la waayo.
Waxaa iyana dhankooda ka hadlay kulankaasi nabadoonnadii ka soo qayb galay kulanka.
Waxaan ka codsanayaa dadka akhyaarta meesha fadhida, dadkaa meesha geysay oo jirimadaas ilaa 8-da casho ugu dambaysay falkaas salagalay, inaan loo kala aabba yeelin oo gees laga maro si magaalada u xasisho.
Waxaan codsanayaa nin walba inuu Ilaahay hortiisu ballanqaado jariimadaas dhacday inaynu meel barxada soo istaajinno, dadkii dhalayna aan looga aabbayeelin, cidna aan looga aabbayeelin, inaynu meel barxada soo istaajinno, meeshaa barxaddaana lagu waxa weeye looga gudbo waajibka ay galeen. Waa kii kuwii baabuurka dhacay ha noqdeen kuwii gabdhaha kufsaday. Isteeshinada waxa isteeshka waxaa ku xiran ilaa shan qof ilaa lix qolo oo gabdha kufsaday. Kulligood marka inaan dhinac ka marno baan ballan qaadaynaa. Wixii nooga soo aada, haddaan reernahay iyo haddaan shakhsi ahayba, hortiinna waxaan ka ballan qaadaynaa inaannu waxa weye gees ka nahay arrintaas.
Waa inaanaan oday u noqon, waa inaan dhallinyaro loo noqon, waa inaan biliiska kan waxbi'iyo aan biliis loo noqone uu hebel noqdaa. Maxkamadda dadka xalka laga waayey ama habeen walba laleeyahay waxbay iibsadeen ama warqad beenahay qorayaan laleeyahay, waa inay dadka ka dhex baxaan oo ka nadiifka ay soo haro. Intaynu isuwannahay waxbaynoo hagaaginayaan. Anigu waxaan leeyahay intaan isuwannahay waxba ma hagaagayaan.
Sharcigu wuxuu rabaa addimuu rabaa, ma rabo afka in laga yidhaahdo. Shareecada islaamkaanu ku dhaqannay inta qabiil tiri oo hadda gaargaar ahoo halkaa fadhidaa tobannaan way dhanta, way dhaqaajin waayeen. Awood baa loo baahan yaha lagu fuliyey. Awooddii lagu fulinayey maamulka aanu dhisannayna waa ka gaabiyey, culimo awdiinka dadka indhihiisaahuna waa ka gaabiyeen. Odagu waa qori aakaah oo la rido, waxaasaa jira halkaa wax ka qabaa la yidhaahdaa. Wuxuu diidi kara iyo wuxuu maaragtay isdaba marin karaana ma jiraan. Meelahan la leeyahay aniga bay iqabsata, nin inta la dilay qisaas loo soo dhiibay, agoonta yaa wax siinayay? Agoonta miyaad rabtaan inaad iiga tagtaan haddaan ninka aan dilo? Agoonta yaan xaqiisii u raadinayaabaa iyo odayaasha ku dhacda. Laakiin nin aan islaam ahayn cidina nabadoonna kama dhigato, nabadoonna iskuma gudbo nin qaatila.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Gaalkacyo ku soo badanayay falalka lidka ku ah amniga, iyadoo toddobaadkan gudihiisa lagu dilay ilaa afar qof oo rayid ah aan weli cid loo soo qaban dilkooda. Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ugu baaqay bulshaweynta magaalada Laascaanood inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Maayarka degmada Laascanood oo warbaahinta kula hadlayay saaka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ka hadlay cashuur bixinta iyo mashaariicda kala duwan ee ka soconaysa magaalada Laascanood, isagoona bulshada ugu baaqay in cashuurta la bixiyo si loo qabta, ayuu yidhi, shaqooyinka dowladda hoose bulshadana loogu shaqeeyo.
Marka kole intaa wax lagu qabtaa waa cashuur. Haddaan cashuur la helin, dee muxuu ahaa, bulsho ma socon karto. Cashuurtu waa waxa ugu muhiimsan ee ummadu ku horumarto. Marka kolley dadweynaha Laascaanood degan oo kolley cashuurta iska necab, waxaan leeyahay cashuurta iska bixiya. Cashuur la'aan waa dowlad la'aan, cashuur la'aan waa horumar la'aan. Meelba meeshay ka horumar badan tahay way ka cashuur badan tahay. Nabadgelyo waa haysanaa, nabadgelyo way noo sugan tahay insha Allah, Ilaahayna waa nagu wadayaa. Marka wixii horumara waa inaan ka wada shaqeynaa. Wixii cashuurta ay lamarkoo ka tahay inaad muxuu ahaa dee ummaddu baa lagu adeegayaa. Marka cashuurtaana inaad bixisaan waa mid idinku waajiba. Toban badankii saad u socotaan muxuu ahaa marbaa wax yaroo gaabi galay, laakiin dhowaan haddii la hadmo hawshii way socon doontaa haddii la hadmo, waana la bilaabayaa, waana mashruuca ugu weyne muxuu abid laga hirgeliyay halkan Laascaanood. Idinka Ilaahayna waxaan rajeynaynaa dhowaan in dib loo bilaabo. Aduu in yaroo farsamaha baa iska sita hawl farsamo, hawshina way dhammaatay. Marka dadweyne waxaan lagu bushaareynayaa in mashruucaasi noo imanayo dhowaan haddii la idmo. Waxaa xaydaabka isku xaydaabo ama qofka kaga taga muxuu ahaa gurigiisa hortiisa ciid ama dhagax, waa wax nin yahow iska istimaaciyo dadku iska dhaqan ka dhigteen. Marka kole dadku waxaan ugu baaqaynaa hadday ciid suuli tahay iyo hadday ciid dhisma ka hadhe tahayba iyo hadday gaadhi muxuu ahaa qoroqoro qof meel iska dhigataaba, intaba dee waddada ummadda ka dhexaysaa. Xagga dee kolley rag culimaad tihiin oo nimankiina wariyaasha haradigeeday ka mid yihiin, xagga diinta waxaad ka taqaana ninka koley wadda xidhaa dee dembigiisa uu leeyahay waad garan kartaan inta maaragtay Qur-aanka lagu sheegay. Marka waxaan leeyahay Wani waa iska sii bannay intaan dee kaa bannayn oon kusoo gaarin.
Geesta kale, maayirka degmada Laascanood ayaa waxa uu ka hadlay mashaariicda dhismayaasha ee ay dowladda hoose ee degmada Laascanood ay wado, oo ay ka midka yihiin wadada garoonka aada ee magaalada Laascanood iyo qeybaha kala duwan.
In ay mashaariicna socdaan, kuwo kalena la bilaabi doono, kuwa hadeer socda saad indhihiina koley ku aragteen waddada airportka oo 5 kilomitir ah, shaqadii way socotaa, meel wacan bay maraysaa. Dhowaan haddii lahaydmo waxaa halkan laga hirgelin doonaa nalalka soolarka ku shaqeeya oo laamiyo badanoo magaalada la gelin doono. Kuwii horena dib baa loo kicinayaa intii dansanayd oo rehabilitation baa lagu sameynayaa. Gaariga wiishkaabaa la socda iyo isna laga shaqeyn lahaa, muxuu ahaa, security lightka. Markaa mashaariic kalena way soo socotaa.
Waxa uuna fariin u diray bulshada magaalada Laascanood oo uu sheegay inay furi doonaan wadooyinka xidhan ee magaalada Laascanood, shaqooyinka ay dowladda hoose qaban lahaydna si weyn bulshada loogu baaqaya inay iska bixiyaan canshuuraha. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
200 oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa magaalada Muqdisho looga furay tababar ku saabsan horumarinta xirfadaha gacanta iyo sida oo kale ganacsiga. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
200 ee dhalinyarada ah ayaa laga kala keenay 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waxaana loogu furay magaalada Muqdisho tababar ku saabsan horumarinta xirfadaha gacanta iyo sidii ay ula imaan lahaayeen hal abuuryo ganacsi. Dhalinyaradan ayaa isugu jiray gabdho iyo wiilalba. Mashruucan ayaana waxaa iska kaashanayay maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha UNDP iyo Shaqadoon. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo furayay tababarka, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNDP iyo Shaqadoon. Inta uu socday furitaanka tababarkan ayaa waxaa looga hadlayay faa-iidada uu leeyahay dhalinyaradan tababarka ku saabsan farsamada gacanta, gaar ahaan soolarada qoraxda ku shaqeeya, horumarinta ganacsiga iyo dhammaan siday uga faa-iideysan lahaayeen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkan.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa in yaroo kooban inaan kaga hadlo arrintan muhiimka maanta ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, oo run ahaantii baahidii iyo proposalkii gobolka Banaadir aad u diyaarisay adiga iyo maamulkaaga in dhallinyarada gobolka Banaadir ay helaan xirfado ay ku shaqaystaan, fursado badanna ay ugu faa'iidaystaan. Barnaamijkan run ahaantii wuxuu muhiim u yahay dhammaan dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir. Barnaamijkan markii oo guddoomiye Xuseen Qaralaasi markii oo dhallinyaradan oo Shaqadoon iyo Seeko markii oo dhahay hawshaan hala fuliyo oo adiga aan noogu furtay bishii hore halkan in dhallinyarada solar system la baro, waxaan sameynay shuruuc iyo sharciyo aan u sameynay degmooyinka. Shuruucdaas iyo sharciyadaas oo aan dhallinyaradii degmooyinka, degmo walba waxaa apply garaysay 20 dhallinyaro ayaa degmadiiba ka apply garaysay. Degmadiina waxaa laga rabay inay ka soo baxdo siddeed xubnood oo ah afar gabdhood iyo afar wiil. Imtixaanaadkii ay galeen waxaa jira guddi oo lahayo advisor committee, guddigaas oo ka koobnaya maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradaha waxbarashada iyo shaqada iyo shaqaalaha. Guddigii wuxuu soo saaray dadkii markaas ugu buundaa badnaay oo runaantii buuxiyey foomamkaas. Waxaa soo baxday 414 qofoodaa buuxisay, waxaana ku guulaysatay 200 oo ah 100 gabdhood iyo 100 wiil oo fursaddan nasiibka u yeeshay, calafka u yeeshay.
Sidoo kale waxa ayna dhankooda ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ka faa'iideysanaysa tababarka, ayaga oo ka hadlay faa'iidada iyo muhiimadda uu u leeyahay. Sidoo kalena dhalinyaradan ayaa waxa ay mas-uuliyiinta ka codsadeen in loo sameeyo shaqo abuur.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, because gabar wax barato waa bulsho wax baratay. Haddii maanta gabar ay wax barato, waxay nolo noqonaysaa reerkii, xaafadihii, wixii oo dhan. Sababtoo ah soolarka haddii gabdhaha laga dhaadhiciyo in tabeelo la koraayo keliya inuu yahay, maaha soolar tabeelo in la koraayo keliya. Soolarka gabadha hadday barato, waxay ku samayn kartaa design, ku samaysan kartaa.
Teeda kalena waxaan codsadaa, anagoo ku hadlaayo afka dhallinyarada, hay-adda UNDP inay jaanis noo siiso, inay macnaha na garab qabtaan, oo waxa kaloo aan codsanaa inay noo abuuraan shaqo abuur si walbay noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo furayay tababarkan ayaa u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay in dhalinyaradan loo tababaro xirfadahan. Sidoo kale dhalinyarada ku booriyey inay ka faa'iideystaan waxyaabaha ay ka faa'iidaanna ay ugu sii faa'iideeyaan dhalinta kale ee aan nasiibka u helin inay qayb ka noqdaan dadka qaadanaya tababarka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii Cid allaale ciddii kaalin ka geysatay hawshan oo hay-adda UNDP oo runtii partner la ah maamulka gobolka Banaadirna kala soo shaqaysay sidii fursad loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan aaminsannahay inay yihiin lafdhabarka bulshada, islamarkaana 400 oo fursadda helaysa inay uga faa'iideyn doonaan dhalinyarada inta kale aan fursadda helin.
Safiya Cismaan Cabdullaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa xuduudka ay Somaliland iyo Etoobiya wadaagaan ee magaalada Wajaale waxa ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo socdaal ku soo gaadhay magaalada Wajaale. Waryahayaga Maxamed Wadiin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waxaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Etoobiya wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar. Shacabweynaha magaalada Wajaale ayaa iyagu si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdigan madaxweynaha, waxaana xuduudda labada wadan kaga hortagay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno kale oo wasiira ah, maamulka gobolka Gebida iyo ka degmada. Wafdigan madaxweynaha ayaa maalinta berriye ka qaybgeli doona dhagax dhig waddo isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo Wajaale, waxaana uu wafdiga madaxweynuhu u kicitimay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay oo hadallo soo dhoweyna ka yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Deegaanka Soomaaliyeed ee federaalka Itoobiya oo si rasmiya socdaal ugu socda iyo booqasho Jamhuuriyadda Somaliland, si wanaagsanna Tog Wajaale waa loogu soo dhoweeyey, madaxweynahana waan soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu soo gaadhay Somaliland, balse waxa uu habeennimada caawa ah u hoyan doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.
Maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa olole nadaafadeed ka bilaabay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Qardho. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Ololaha nadaafadeed ee saaka laga bilaabay toga weyn ee magaalada Qardho ayaa ahaa mid sare lagu qaadayo bilicda magaalada, waxaana ololaha nadaafadeed soo abaabulay maamulka degmada Qardho oo kaashanaya dadka barakacyaasha duleedka magaalada Qardho. Maamulka degmada Qardho oo hormuud u ahaa ololahan ayaa tilmaamay inay yihiin mid looga hortagayo nadaafad daro ka dhalata xilliyada roobaadka. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo warbaahinta kula hadlay goobta ololaha nadaafadeed laga waday ayaa shacabka uga digay inaysan qashinka dhigin goobo aan loogu talagalin.
Isugu yimid dhammaan laamaha IDPsyada oo dhan. Waa u mahad kaamamka, waa u mahad celinaa kaamamka dhammaan oo runtii mar kasta xil gaar iska saara xagga nadaafadda. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha waxa weeyaan qashinka waxaa la rabaa in guriga uu gaarigu dadka ugu yimaado. Baabuur baa jidha qaada, laakiin qof walba wuxuu sahlanayaa inuu qashinka intuu soo qaato ama qof deriskiisa dhinaca dhigo ama uu meelaha munaasab ahayn meelii biyuhu marayeen uu dhigo. Waxaa dadweynaha uga digaynaa in meelaha loogu talagalay qashinka la dhigo, xaafadahana baabuurtaa imanaysa, baabuurtana la saaro. Inta aan baabuurta gaarina goobo baa jira ee loogu talagalay in qashinka laga qaado, goobaha ha lagu ekaado. Laakiin haddaynu qof walba meeshuu doonayo ee qashinka dhigno, haddee waxba inoo socon maayaan. Waxa weeye cudur baa ka dhalanaya, wax walbaa ka dhalanaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha degmada Qardho waxaan ku wacyigelinaynaa in qashinka iyo nadaafadda loo diyaar garoobo oo xilligeedii baa la joogaa, olole ballaaran baa la qaadaya, dhammaan laga wada qayb galo. Wixii wax u dhimaya sanitationkana meel looga soo wada jeesto. Runtii waxaan leenahay dhinaca kasta, ama amni ha noqoto ama ha noqoto xagga horumar bilicda magaalada, dhammaan waa in laga wada qayb qaataa oo hal meel looga soo jeestaa. Dadweynahana waa u mahad celinaynaa dhammaan inta hadda saaka halkan ololaha nadaafadda ka wada ay ugu horeeyaan kaamamku ay ugu horeeyaan. Aad baa uga mahad celinaya markasta u helaan inay ka qayb qaataan horumarka iyo nadaafadda magaalada intaba waa u mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho Cambare Shirtag ayaa bogaadisay ururada barakacyaasha ee ka qayb qaadanaya ololaha, iyadoona ku boorisay shacabka kale in xil gaar ay iska saaraan nadaafadda magaalada.
Nadaafadeed ee laga qaaday degmada Qardho oo ay ugu horeeyaan IDPsyada kaamamka degmada Qardho oo Aad aragtaan siday wax u nadaafadeynayaan iyo siday u hagaajinayaan iyo qashinka say u necab yihiin iyo siday u gurayaan iyo kulligeen waxaa la rabaa inaynu ka qayb qaadanno. Dhammaanteen waxaa la rabaa inaynu ka mid noqonno.
Mid ka mid a dadka barakacayaasha ee ka qaybgala ololaha ayaa sheegay in diyaar ay u yihiin in nadaafadda magaalada iyo tan kaamamka ay ka qayb qaataan si looga hortago nadaafad xumo ka dhalata qashinka.
Waxaan u malaynayaa saaka waxa aan joognaa goobta nadaafadda ee Qardhood. Waxaanu kusii beegannahay xilli roobaadkii, wakhtiyada cudurka uu ka dhalan karo. Waxaanu dadaal aanu ku samaynay in degmada Qardho iyo ndabiyadeenaba dhammaan ama gobolka Karkaarba aan kala qayb qaadanno wax alaalihi wixii nadaafada.
Xabiibaladin Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube iyo sida oo kale Facebook oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.